Fermin Lopez oo xanaaqay oo fur ka tuurtay Barcelona oo suuqa dhigtay mid ka mid ah ciyaartoydeeda, Real Madrid oo ciyaartoy muhiim u ahaa suuqa kala iibsiga dhigtay, Diego Simeone oo ka hadlay in comeback lagu sameyn karay in kale, Atletico Madrid comeback ma lagu sameeyey kulamada noocan oo kale, Marcelo oo ka hadlaya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, Bruno Fernandes oo cimaamad iska tuuray. Wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaa idin wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aa u nabad qabtaanba, waxaa ila leeyahay maalin wanaagsan, waqti kastoo ay idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, intaan u gudagelin wararka warbixinadeena maanta, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka marka hore inaad like saartaan, tan kale yacni aad subscribe noo dhaaftaan. Waxaa ku socnaa wadada 10,000 oo subscribe ku socnaa, saaxiibayaal. Tan kale, hal mid kaloo codsi aa jirto: muuqaalada waa in 1000 views yacni xataa ay gaaraan, yacni 800, 900, 900, 800, okay waaye, intaasba dadaalay ku imaadeen. Laakiin waxaa rajeynayaa in muuqaalada 1000 views xataa ay gaarsiisaan. Taasna waxay ku imaan kartaa muuqaalka markaa like saarto, yacni inay asxaabtaa kale usii share garayso oo asxaabtaa aa gaarsiiso. Anigana wixii football ah oo luuqyada ku jiro oo weliba news le ah, yacni anaa iga rabtaan football news, anay ugu imaada. Saaxiibayaal, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Anytime oo football news aa soo helo, saaxiibayaal, waxaa jeclahay markasta inaa yacni idin hor imaado, muuqaal soo duubo, anoo xaalad kasta ku jiro, anoo xanuunsan, anoo shaqo ku jiro, anoo magaalo joogo. Yacni waxaa rajeynayaa in football aa idinka xaqabtiro, maadaama aan nahay family football. Adinkana waxaa rajeynayaa in muuqaalka markaas soo dhigo bilaa ficil aadan ka tegina, kadibna yacni asxaabtiina usii share garaysaan, subscribe-na soo dhahdaan, sidoo kalena muuqaalka like noo saartaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, dhammaantiin. Waxaa la arkay Fermin Lopez oo xanaaqay kadib guuldaradii Atletico Madrid toddobaadkan kala kulmeen. Ciyaarta markay dhammaatay, ciyaartoyda Barcelona qaarkood waxay salaameen taageerayaasha, qaarkood way baxeenoo qolka tunnelkay aadeen, qaarkoodna garoonkay ku dhex jireenoo xaalad murugo ayaa yacni ay ka taagneed, qaarkoodna wayba iska oynayeen. Marka laga reebo Fermin Lopez. Fermin Lopez oo kaamirooyinka waxay soo qabteen yacni darbeynaya bahal boor ah oo meel yaalo ciyaarta markay dhammaatay, isagoo aad iyo aad u xanaaqsan weliba, yacni bahasha oo darbeynaya. Xataa Fermin Lopez waxaa ka dareemaysaa caradiisa heerka ay la eg tahay, bahalka xataa wuu kala jabayaa. Marka ninkan maalin dhuweyd yacni bedel lagu saaray ayuu aad iyo aad ugu xanaaqay oo caaga biyaha barafka uu ku jiro ayuu darbeeyey Barcelona kulan ee horyaalka ciyaareysay. Marka waxaa isleeyahay ninkan xanaaq yacni Hansi Flick oo u qabo miyaa ku jiro, yacni xanaaqan bedelka lagu keenayo, bedelka lagu saarayo miyaa ku jiro, mise wuxuu ka xanaaqay in Camp Nou lagu garaacay, weliba Atletico Madrid garoonkooda ku garaacday kulan Champions League ah? Ilaa iyo hadda qaab loo fasiro ama qaab loo cadeeyo ayaa la la-yahay xanaaqa Fermin Lopez, maadaama ciyaaryahanka kooxdiisa ay guuldaramo oo xanuun badan yacni kala kulantay Champions League Atletico Madrid ay la ciyaareysay. Robert Lewandowski ayaa ugu dambeyn isdhiibay, wuxuuna ogolaaday in wakiilkiisa oo ay la fariistaan yacni wakiilada ka socda kooxda AC Milan. Robert Lewandowski waxaa jirta saddex kooxood oo raadinaysa. Waa koox waxay ka dhisantahay horyaalka Sacuudiga, waa kooxda Al Itifaaq la dhaho, iyo sidoo kale kooxda AC Milan oo qaarad Yurub ka dhisan, iyo sidoo kale Chicago kooxda la dhaho oo Mareykanka ka dhisan. Saddexdaas koox oo keliya ayaa Robert Lewandowski yacni xiiseynaysa. Robert Lewandowski wuxuu rabay in sanad kale oo qandaraas kordhina uu ku sameeyo kooxda Barcelona, laakiin Barcelona ayaa Lewandowski u aragtay in ay tahay waqtigii uu isaga tegi lahaa kooxda, aysan kooxdana u baahnayn Robert Lewandowski. Sidaa awgeed marka saacadii ugu dambeeyey Lewandowski ayaa wakiiladiis wuxuu u sheegay in ay la fariistaan wakiilada kooxda AC Milan, maadaama yani intay la fariisan lahayn wakiilada horyaalka Sacuudiga kooxda Al Itifaaq iyo wakiilka kooxda Chicago ee markaas Mareykanka dhisan. Lewandowski hadda waxay ku heshiinayaan AC Milan, dalabyo ayuu hordhigi doonaa lagu leeyahay, waxayna u badan tahay xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu ku biiro kooxda AC Milan. Saacadihii ugu dambeeyey ninkii Bastoni ahaa ayaa waxaa aad iyo aad ugu muuqataa inuu kusii qanacsan yahay joogista kooxda Inter Milan. Waxaa lagu leeyahay Bastoni wuxuu ogyahay xaaladaha adag ee kooxdan ay soo garab istaagtay, waqtiyada adag ee juhdi gelisay, yacni isaga oo yacni moraal jabsan xitaa ee kooxda mar walba qoyskiisa isaga taageeraysay. Sidaa awgeed marka Bastoni ayaa wakiilkiisa kula hadlay, wuxuuna u sheegay in kooxda Barcelona dalabyadeeda uu dhageysto, weliba dalab aanan kooxda Inter Milan waxa u dhimayn. Bastoni si toos ah in loola soo xiriiro, isaga lala hadlo, wuu diiday, sababtoo ah kooxaha qaar ciyaartooydooda inta ayaga lala hadlin ayaa ciyaaryahanka koox lala hadlaa, oo ciyaartooyga heshiis lala gaaraa oo shaqsi ah, kadib ayaa kooxda lala hadlaa oo wixii macnaa ciyaartooyga oo ku saabsan ayaa lagala xaajoodaa. Laakiin Bastoni wuu diiday waddo ah in isaga loo soo maro oo isaga lala hadlo, kadibna Inter Milan yani kadib loola hadlo, xilli Inter Milan aysan waxba ka qaban karin ciyaaryahanka la shukaansaday, heshiisii hoose lala gaaray oo kooxda yacni ciyaaryahanka layska horkeenayo. Waxaas wuu diiday Bastoni, wuxuu dhahay ixtiraam ayaan u hayaa kooxda Inter Milan, sida awgeed wakiilada kooxda kubadda cagta Barcelona ka socdaa waa in ay la hadlaan yacni kooxdeedii ayagana.
Waxay ku heshiiyaan yacni ayaan aniguna ku qanacsanahay. Haddii Inter Milan ay dhahdo aniga ciyaaryahanka ma iibinayno, waa ku faraxsanahay, waa joogaya kooxdeyda. Haddii yacni Inter ay u aragto yacni lacagta ay yani u heleysana yacni boos muhiima inay u buuxin karto, dabcan waan ku biirayaa kooxda Barcelona, ayuu dhahay ninkii Bastoni ahaa saacadii ugu dambeeyey. Morgan, ciyaaryahanka Aston Villa, ciyaaryahanka cajiib waay, qaddaxna waa dheelayaa, weerarka bidixna waa dheelayaa. Runtii waa ciyaartooy nooca weliba pressureka kubadda ku ciyaaro waay ninkan Aston Villa. Ugu dambeyn, haddii ay Champions League hesha xataa xilli ciyaareedka soo socda, waxaa lagu leeyahay ninkan wakiilkiisa wuxuu sheegay in uusan kooxdan ku qanacsaneyn oo yacni koox weyn oo raadsado oo koobab iyo history oo ka sameeya kubadda cagta. Haddaba ninkan saddex kooxoodaa raadinayso. Kooxda koowaad waa Liverpool, kooxda labaad waa Chelsea, kooxda saddexaadna waa kooxda Manchester City. Marka laga imaado saddexda kooxood oo Morgan raadinaysa, haddaba Morgan wuxuu isaga target ka dhiganayaa hal koox oo keliya kooxdaas, laakiin weli ma uusan shaacin, walow saacadihii ugu dambeeyey kooxda Chelsea ee aad iyo aad u raadinaysay yacni noten ama weerar yacni afka hore caawinaya, garabka bidix ama garabka midigna ka ciyaari kara, kubaddana yacni optionkeedii fahansan, horyaalkana fahansan ayay raadinaysa kooxda Chelsea. Marka Chelsea ayaa ugu dhowaa lagu leeyahay inay yacni la xiriirto ninkan Morgan ah oo Aston Villa ay kasoo qaadato. Weliba waxaa ogaataa ninkan Aston Villa hadda qiimihiisa 80 milyan waaye. Waa hadal bilow waay, wada hadalka yani wuxuu ku furmayaa 80 milyan. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inay kasii korodho, waxaa laga yaabaa lacagtaas inay yani hoos ugu soo dhacdana waa laga yaabaa oo waa suurtagal. Markaan iska soo afjarno suuqa kala iibsiga wax ku saabsan Asensio oo ah difaac dhexe kooxda Real Madrid yacni ka ciyaara, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa dagaal iyo buuq kala dhexeeyey ninkii Alvaro Arbeloa ahaa. Ninkan iyo Alvaro Arbeloa ayaa isqabtay yacni kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba ninkan hadda Real Madrid suuqa ayay dhigtay. Sababta suuqa loo dhigayna ninkan wax kale ma ah, waxaa lagu leeyahay wuxuu ka horyimid shuruucda kooxda u degan ee kooxda Real Madrid. Sababta ugu weyn oo ninkan loo burinayana wax kale ma ah ama loo gadaayana wax kale ma ah, ninkan wuxuu sameeyey ixtiraam daro weyn aa lagu leeyahay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku sameeyey. Weliba kulanka Celta Vigo ee horyaalka kooxda Real Madrid la ciyaareysay, kulankaas xoogaa dhaawac yar ayuu qabay. Huijsen kulankaas wuu ganaxnaa, Militao wuu dhaawacnaa, Rudigerna wuu dhaawacnaa. Kulankaas isagoo yacni ka fiican ciyaartooyda kale sida Militao iyo Rudiger oo dhaawacooda khatar ahaa, u baahnaa in yacni kulamadaas ay nastaan, ninkan laakiin uu ciyaari kari ayuu dhaawac ku ciyaaray. Kulankaas si fiican ayuu u ciyaaray. Isla Asensio kulankaas wuxuu iska dhaadhiciyey in kulanka xiga ee Champions League Man City ay la ciyaari doonaan ninkan in yacni uu ciyaari doono, kadibna yacni lagu soo bilaabi doono. Laakiin kulanka Champions League ee Manchester City ayaa Arbeloa ninkan wuxuu ka dorbiday ninkii Huijsen ahaa oo markaa ganaaxa kasoo laabtay. Haddaba ninkii Huijsen ahaa ayaa la ciyaarsiiyey. Ninkan aad iyo aad ayuu u xanaaqay, wuxuu islahaa kulankaas ayaa lagu abaalmarin doonaa maadaama aad dhaawac ku ciyaartay, weliba kooxda aad dhiig u shubtay. Kursigii keedka ayuu kasoo muuqday kulankaas, aad ayuu u xanaaqay lagu leeyahay. Marka ninka Asensio ahaa kulankaas, kulanka xigay oo Elche ay la ciyaarayeen kooxda Real Madrid horyaalka, ayaa Arbeloa wuxuu qorsheeyey in ninka Asensio uu kusoo bilaabo, Rudiger oo markaa asna dhaawac kasoo kabtay nasiino uu siiyo. Asensio oo markaas ku jiray qorshaha Alvaro Arbeloa oo inuu ku ciyaarsiiyo kulanka Elche ayaa subaxii markuu tababarka soo dhammaaday, Asensio wuxuu soo watay dhakhtarkiisa, wuxuuna tagay xafiiska Alvaro Arbeloa, wuxuuna u sheegay inuusan kulankaas ciyaari karin oo uu dhaawac qabo. Runtii Arbeloa ayaa midaas aad aad ugu xanaajisay, wuxuuna yacni Arbeloa arrintaa ku tilmaamay inay tahay dhabarjab weyn oo kooxda lagu sameeyey. Weliba ciyaaryahanka aad ayuu ugu xanaaqay Arbeloa, wuxuuna ka saaray liiska kooxda dhan ayuu ka saaray. Mar kale ayaa Arbeloa wuxuu hor fariistay ninka Asensio ah, wuxuuna u sheegay in ay tahay inuu ciyaartoyda kooxda raaligeliyo maadaama oo dhabarjab kooxda ku sameeyey. Asensio xilli la tababartay oo tababarkii soo dhammaaday ayaa Arbeloa wuxuu dhahayaa la dhahay, yaa wax hadal ah noo haayo oo yacni wax kusoo kordhin karaa? Markaas Arbeloa wuxuu rabay in Asensio oo ciyaartoyda raaligeliyo, laakiin Asensio ma uusan hadlinaa lahay, shubuu dhahay. Arbeloa meeshuu kasii xanaaq haddana. Kadib ninkan liiska yacni kuma jirin kooxdan, caadi ula tababaranaya, mar wuu imaanaya, mar wuu maqnaaya, mar wuu imaanaya, mar wuu maqnaaya. Marka ninkan waxaa la ogaaday in habeenkii baararka u aado oo tunto, gabdho wato, yacni xilli oo tababarka xilli dambe imaado. Warkii oo dhan isagoo laga soo qarxin raba ayaa Asensio iska gaaray. Kadibna wuxuu imaaday inta fadeexadiis banaanka imaan qolka labiska, wuxuu raaligeliyey ciyaartoyda, wuxuu raaligeliyey macalimiinta iyo shaqaalaha, wuxuu raaligeliyey Arbeloa. Sidaas awgeed liiskaa lagu soo daray. Marka saddexda game ugu dambeysana keedaa la dhigay: kulanka Bayern Munchen, kulanka isheeg ay la ciyaarayeen horyaalka Mallorca, sidoo kale ee kulanka yacni ay la ciyaarayeen Champions League Man City. Saddexdaas game ba Arbeloa ninkan keedoo dhigay. Ugu dambeyn hadda ninkan suuqa ayaa lasoo dhigay. Gabi ahaanba waxay rabtaa Real Madrid in 50 milyan ay isaga iibiso. Waxaa rajeynaya inaad fahanteen dagaalka Asensio iyo sida kooxda Real Madrid loogu diraayo, maadaama yacni ninkan ciyaartooy muhiim u ahaa kooxda Real Madrid markii loo eego center backyadeeda.
Kadib free-kickgii toddobaadkan oo ka dhaliyay Julian Alvarez kooxda Barcelona ee Champions League, ayaa Barcelona hadda waxay qorsheynaysaa, maadaama Lewandowski iska dirayso, Ferran Torresna ay rabto inay suuqa dhigto, waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa qorsheynaysa in ay wadahadal toosa la sameyso Julian Alvarez. Julian Alvarez wuxuu aragtaa bedelka Robert Lewandowski ee fog ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, waa sida hadda Marca ay qorayso. Haddaba Julian Alvarez ayaa wax laga weydiiyey qaabka free-kickyada u tuuro inay cajiib yihiin, yacni free-kickyada u dhaliyana runtii inay yihiin kuwa aan macquul ahayn oo ciyaartooyda badanaa waqtigan kubadda cagta ciyaarta aysan dhalin karin. Julian Alvarez wuxuu ku leeyahay, markaan joogno xerada tababarka ee xulka qaranka Argentina, waxaa aad iyo aad u daawadaa qaabka Lionel Messi oo u tuuro belsiyoonada. Anigana markasta waxaa isku dayaa inaan qaabkaas oo kale u tuuro free-kickyada. Runtii waa wax ugu fudud oo aan i caabiyey in free-kickyada yacni si fudud aan ku bartaa. Waxaan bartaa yacni marka xulka qaranka tababarka aan joogo, Messi ayaana ka kaashadaa. Weliba Messi markuu tuuraayo, marka tababarka la joogo, free-kickgyada qaabka u tuuraayo, meeshuu dhigaayo, birta sida uu cabiranayo, intaasaan fiiriyaa uu kuleeyahay. Anigana waa isku dayaa markuu Messi yacni ka dhammaado, anigana inaan tuuro, kadibna yacni aan barto si free-kickga loo dhaliyo. Diego Simeone ayaa la weydiiyey ciyaartooyga ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Simeone wuxuu ku leeyahay waa Julian Alvarez. Waxaan ka dooranayaa cid kasta isaga marka laga reebo Lionel Messi. Yacni Messi haddaadan i dhihin, ciyaartooyda kale kubadda cagta hadda ciyaarta dhammaan Julian Alvarez ayaa ka fiican. Yamal ka fiican yahay, Vinicius ka fiican yahay, Mbappe ka fiican yahay, Olise ka fiican yahay, Harry Kane ka fiican yahay, Haaland ka fiican yahay. Ciyaartooyda kubadda cagta ciyaarta dhan isagaa ka fiican ayuu ku leeyahay ninka Diego Simeone ahaa oo cimaamada ku tuuraya ninkan. Hadda Julian Alvarez Barcelona haba rabto, ma xuma, laakiin Atletico Madrid ma iibinaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan waaye. Wakiilka suuqa kala iibsiga u qaabilsan kooxda Atletico Madrid maalin dhoweed wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn Alvarez oo ah ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Atletico Madrid in laga iibiyo koox ka dhisan horyaalka Spain, kadibna iyaga lagu soo weeraro. Laakiin way dhici kartaa Alvarez haddii uu yacni ii sheeg jeclaysto inuu kooxda ka tago, waxaan yacni ka iibinaynaa koox aan ka ciyaarin horyaalka La Liga oo ka baxsan, laakiin koox horyaalka La Liga ka ciyaarta kama iibinayno, ayay dhaheen. Marcelo ayaa la weydiiyey, Ronaldona waa aragtay, Messina waa aragtay, labadood maxaa farqiga u dhexeeya, yayna adag tahay in la wajaho? Marcelo wuxuu ku leeyahay, marka Lionel Messi laga hadlaayo, xaqiiqda Lionel Messi waa xirfadoole aan xirfadiisa ciyaartooy kale kubadda cagta ciyaara aanan ku arkin, uu ku leeyahay. Messi markuu garoonka yacni ku jiro, boosas badan ayuu ku fiican yahay, wayna khatar badan tahay inaa wajahdo. Markuu kubad kugu soo qaato, qaabka u goynaayo iyo qaabka u gembinayo toona ma kala bixin kartid. Mararka qaar adoo isdhahayo Messi siduu u gembin doonaa oo yacni kaaga tegi doonaa, ayaa waxaa arkaysaa isagoo dhiibay baas qurux badan, yacni adigana waxaa ku dhimanaysaa baaskaas. Sidoo kale Messi wuxuu la socdaa dhaqaaqa ciyaartooyda isaga la jira, kubadda meesha ay yacni u socdaan ayuu u dhigaa. Wuxuu akhriyaa mar kasta ciyaartooyga iyo qaabka iyo leenka sida usoo galaayo kubadaha uu dhiibayo, inamana caadi ma ayuu kuleeyahay Lionel Messi. Laakiin Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan gaar ah oo aan labada helayn ayuu kuleeyahay. Ronaldo waa ciyaaryahanka go'aamiya ciyaaraha waaweyn. Ronaldo waa Mr Goal Scorer. Ronaldo waa gool dhaliye cajiib ah. Ronaldo waa kulamada waaweyn ciyaaryahanka taageerayaasha sumcaddooda soo celiya, waa ninka taageerayaasha ka farxiya. Ronaldo oo kale lama heli karo. Kooxdaada markay waqti adag ku jirto, waxaad u baahan tahay keliya hal ciyaaryahan, waana Cristiano Ronaldo uu ku leeyahay. Runtii ciyaaraha waaweyn ee Real Madrid badanaa waxaa bixi jiray Ronaldo xilli ay ugu adag tahay xaaladda. Marka sidaa awgeed labadoodba waxay ahaayeen laba ciyaartoy oo cajiib ah oo sifooyin kala duwan ku leh kubadda cagta ayuu ku leeyahay ninkii Marcelo ah. Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey, Bruno Fernandes, suurtagal ma tahay niyahow in aad record ka dhigato xulka qaranka Portugal, record la mid ah rekoorka Cristiano Ronaldo ka dhigtay? Bruno wuxuu ku leeyahay taasi macquul ma aha, waa waxaan dhici karin uu ku leeyahay in Cristiano Ronaldo rekoorka dhigtay oo kale laga dhigto kubadda cagta. Runtii isaga 15kii sano ugu dambeeyey ilaa 20kii sano ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciyaaryahan heer sare kubadda cagta ku ciyaara. Still wuu ciyaarayaa isaga, habeen kasta uu ciyaarana wuxuu sameynayaa record waali ah ayuu ku leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo cidna lala barbar dhigi karo kuleeyahay marka loo eego Lionel Messi. Yacni Ronaldo ciyaaryahanka keliya ee lala barbar dhigi karaa waa Lionel Messi uu kuleeyahay, sababtoo ah labadooda 15 sano ayay kubadda cagta in ka badan kusoo dagaalamayeen, masraxyada waaweyn ee kubadda cagta ayagaa haystay. Marka sidaa awgeed labadood waxay soo bandhigeen, annagana waxaan ahayn kuwa ku raaxaysta. Ronaldo iyo Messi marka yacni laga soo tago kubadda cagta, ciyaartooyda kale dhan waa ciyaartooy iska caadi ah ayuu ku leeyahay ninka Bruno Fernandes ahaa. De Gea oo ka hadlaya Michael Carrick iyo wuxuu ka hayay Manchester United. De Gea wuxuu ku leeyahay Carrick waa nin cajiiba, xilli ciyaartooy Manchester oo ahaana wuxuu ahaa ciyaartooy aad aad u fiican, isbedel weyn ayuu ku sameeyey kooxda Man United. Waa la socdaa oo waa daawadaa. Runtii isaga waa nin cajiib ah, markastana waa ciyaaryahan yacni garanaya xirfadlayaasha kubadda cagta jiilka iyo kuwa yacni ciyaartooyda da'yarka ah.
Markasta waanu aragnaa wuxuu ka sameynaya kubadda cagta Manchester, sida usoo nooleeyey, taageerayaasha rajo u geliyey, ciyaartooyda kalsooni u siiyey. Runtii waa nin fiican Carrick. Waxaana rajeynayaa Manchester inay hesho booska Champions League xilli ciyaareedka soo socda uu kuleeyahay. Carrickna loo deeyo shaqadiisa oo iska sii wato oo macalinimo toos yacni loogu shaabadeeyo, maadaama weli uu ku meel gaar yahay. Carrick waa ninka keliya ee fahmaya dhibaatada ciyaartooyda kooxda Man United. Markii labaad oo kooxda ninkaa loo magacaabayo oo sidan kooxda u badbaadinayo waa kuleeyahay. Marka sidaa awgeed hadda wuxuu mutaystay uuna iscadeeyey in ninkaa toos loogu dhigo tababaraha kooxda. Ugu dambeyn, marka la joogo Champions League, Atletico Madrid kulamada noocan oo kale ah xilli lugka hore ay soo badiyeen way adag tahay in gurigeeda lagu reebo, yacni homekeeda. Atletico Madrid kulamada noocan oo kale ah yacni way adag tahay in lagu reebo oo weligeedba hore laguma reebin historyga. Waxaana ugu dambeysay aa lagu dhahay in Atletico Madrid kulamada noocan oo kale ah gurigeed lagu reebaa 1997-dii ayaa ugu dambeysay. 97-diina waxaa laga yaabaa inaa adiga dhalanin, waxaa laga yaabaa inaa aniga dhalin, waxaa laga yaabaa xitaa in aabbaha oo dhalinyaro ahaa uusan shukaansi xataa garanayn. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona rajada ay kusoo laaban kartaa boqolkiiba waa 7 iyo 8 aa lagu leeyahay.